Markii hore waxaan sugayey Samsam, waad maqlayseen hadalkeena, nin buuran oo aniga yar xoog badan inuu noqonaye, nin anigii ka sacaatay isagoo iga gaaban buu noqday. War markaa Samsam waxaan leeyahay dee waxoogaa noo yara tun insha Allah. Aad iyo aad baan i salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale boqorkaa inoo suurtogeliyey inaynu maanta isugu nimaadno xafladdan quruxda badan ee aynu ku kala wareejinayno labadaa inanay walaaladeen ee midna muddada badan soo shaqeeyey, dadkiisa soo caawiyey, midna maanta halkan xilka kula wareegayo. Ilaahay baa yaa mahad iskale. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa isbeddelkiisii waxaynu maanta halkan u fadhinaa. Hadalkaygu wuxuu u badan doonaa mahadnaq buu u badan doonaa insha Allah. Marka hore waxaynu maanta meesha u joognaa labadaa nin ee walaaladeenna, agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub, inaynu xilka u kala wareejino. Agaasimaha hore Xergeeye, Doctor Xergeeye, waxaan ka mara kacayaa nin muwaadina oo waxgarad ah oo aqoon leh inuu yahay. Muddadii anigu aan joogay, walaalayaal, muddadii anigu aan joogay waa bil iyo waxoogaa baan malaa bishii ma dhammaanba, adiguna 20 cishaan ka dhigto, hoosaan usoo yar dhigtee. Inta aan joogay wuxuu noola shaqeeyey si xarraga leh oo lexejeclo leh uu dadkiisa iyo dalkiisa u danqanayo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Doctor Xergeeye. Wasiir Samsam baa ka dhawaajisay waxyaalihii aan kusii baranay. Waxaa ka mid ah dagaalkii Dacawaley ka dhacay, dhaawicii badnaa laynoo keenay, sidii uu manage gareeyey. Annagu qurba joog baan aniyo Samsamba, yacnii wax ka duwan baan wadanay oo ka awood badan baan sugaynay in bahda caafimaadka oo badan awood aynaan lahayn in la hayo. Runtii wuu noo dejiyey, wixii awoodee la hayeyna wuuna tusay, day dawo noqoto, dhakhaatiir, gaadiidkii caafimaadka ka hawlgelayay, isagoo deggan oo controlaya runtii ayuu si tartiiba hawshaa uga soo baxay. Taana waan kugu mahadnaqaynaa. Abaalka aad waddanka gashatayna Ilaahay baa kaa khayr siinaya. Xergeeyintaasaan kaga baxaya. Ninkan cusube walaalkeen Doctor Axmed waan ku soo dhawaynaynaa. Maanta hawl baa horta kuu bilaabantay insha Allah. Wax badan, xorriyad badan ood haysatay ayaa maanta ka ayaad iska iloobaysaa. Mas-uuliyad baa ku fuushay. Waxaan kugula dardaarmayaa in aad dulqaadkeeda yeelatid. Dad badan baad la dhiilgaraynaysaa. Wasaaraddii caafimaadka waxaynu la dhiilgaraynaa, innagu bini aadan baynu ka shaqaynaa. Marka waxaan kugula dardaarmaya adiga cadaalad iyo sinaan inaad ku shaqaysid, waanaan aaminsanahay inaad ka soo baxaysid. Annaguna waanu kula shaqaynaynaa. Runtii arrimaha wasaaradda dad badan baa ka hadlay, kuma dheeraanayo. Wasaaradda caafimaadku dee waxay ka shaqaysaa, dee annagu horta maxkamadda ma fadhino, dee kaashiye ramanihin, biyana ma miisnee. Annagu bini aadan baan ka shaqaynaa, service baan nahay, dad baan daweynaa, dad baan u adeegnaa. Si dadka haddaba adeegga loo gaadhsiiyo dee awood baa loo baahan yahay. Awooddeennana waynu isognahay. Haddaba si adeeg loo gaadhsiiyo dhaqaalaheen iyo awooddeenna waynu isognahay. Rag badan baa halkan ka hadlay, xildhibaanadii, ninkii saaxiibka xildhibaan Guruuje wax badan buu ka dhawaajiyey, yaan Indiya la tegin iyo Bakistan. Waa run oo dee annagu ma rabna in la aado. Annagu waxaan isku dayaynaa oo naga go'an inaan isbeddel dhaba ka samayno wasaaradda caafimaadka, innagoo adeegsanayna xukuumadda, awooddeennana ka duulayna. Quraajo mid baan le ugu maahmaahayaa iyo xildhibaanadaba. Ku yaroo rajiyo waxaa jiray aabbihii la joogay oo hooyadii dhimatay. Aabbihii wuxuu ku yidhi, "Aabbo, wax adigana aan waxba ku yeelayn, anna wax weynii ah ma ii samaynaysaa?" Oday baa ku yidhi, "Aabbo, maxaa dhacay? Ii sheeg." Wuxuu ku yidhi, "Islaantan aayadaya waxaad ku tiraahdaa rajaygan qudaha shuurada quddo kale ugu soo dar, malaa way ku yaraynaysa." Xildhibaanada waxaan leeyahay, warbaahida waad ogtihiin, miisaaniyaddiina maanta waad hortaada, dee bal wasaaradda waad ogtihiin wixii ka aadanaaye, bal in yar soo yaro gujiyo qudaha quda noogu soo dara. Runtii wasaaradda caafimaadka intii aan joogay bariya galbeed waan u baxay. Dad badan ba waxay ka dhawaajiyeen dhinacabaa yara waxoogaa baahidu ku badan tahay. Anuu intii aan soo maray xagga bariga Burco u horrey yaa u shiisay, xaggana Boorame, baahida caafimaadka een soo arkay way ka siman yihiin Meel meel dhaantaa ma jirto. Waxayna ka siman yihiin adeegga caafimaadka. Waxaad mooddaa inay isku si ka wada yihiin. Marka insha Allah si taan uga baxno, dhaqaalaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wada sinaan iyo wada shaqayn. Si taa looga baxo, in qabyaaladan aan iska dhaafo, shaqaalo hufan baa loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa 100 qof ama 10 qof oo wada socda oo ninba nin wado. Annaga waxaa naga go'an oo xisbiga ka go'an uu ku ololeeyey sinaan iyo cadaalad. Qofkii aqoon leh in shaqo la qoro ee shaqada ka soo bixi karaya, laakiin qabiil iyo wada dhaqameed midna aanaan ku qorayn. Waxaan u soo noqonayaa, u mahadnaqayaa shaqaale weynaha caafimaadka. Runtii hawl adag baad haysiin, waan idin mahadcelinayaa. Shaqaaluhu dad bay daweeyaan. Tusaale baan siinayaa: qofka bukaanka in la daweeyaa la rabaa, irbad in lagu duraa la rabaa. Irbaddii waa xanuun, waana dawo. Waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo qofkan dhakhtarkee neersi ama neersikii inuu ka dhaadhiciyo qofkan bukaanka ah: war irbaddan waana xanuun dee waana dawo, waan ku duraya, adkayso, si loo raaligeliyo qofkii. Horta shaqaalaha caafimaadka hawshaasay ku jiraan, fasax ma helaan, waa dad hawl adag haya, income iyo mushaar ku filana ma qaataan. Waxaan ugu mahadnaqayaa hawshaa adag ay qaranka u hayaan. Aniguna intaan joogo waan idla shaqaynayaa, wixii aan la qaban karana ee ama ay noqoto gunno ama dallacsiin, diyaar baan idiin nahay. Kolle waqti gaaban, waqtigeed gaaban, hadalkeed gaaban, ninkiina waa kanigu wareegaya. Insha Allah waxaan u ducaynayaa agaasimaha cusub inuu Ilaahay kula garab galo. Dee markii hore waxaan sugayey Samsam, waad maqlaysaan hadalkeena, nin buuran oo aniga yar xoog badan inuu noqonaye, nin anigii ka sacaatay isagoo gaaban buu noqday. War markaa Samsam waxaan leeyahay dee waxoogaa noo yaro tun insha Allah. Aad iyo aad baan i salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.